Maxaa ka soconaya gobolka Sanaag oo maalmo ka hor ay ka dhaceen dagaallo culus oo u dhexeeya laba maleeshiyo oo kasoo kala jeeda beelaha Warsangeli iyo sidoo kale beesha markaasi Isaaqa? Waxaan kula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyada ka soconaya halkaasi iyo sidoo kale beesha Warsangeli oo soo bandhigtay ciidamo aad u culus, isla markaana u muuqata inay u diyaar garoobayso dagaal culus oo ay kaga hortegayso iskudayada maamulka Somaliland iyo beesha Isaaq ay ku doonayaan inay kula wareegaan deegaanada Waqdaariya iyo sidoo kale Shidan. Xog muhiima oo xasaasi ah ayaan ku hayaa iyo sidoo kale Suldaan Siciid oo markii ugu horreysay si kulul markaasi u weeraray dadka isku dayaya inay kala qaybiyaan ciidamada beesha Warsangeli. Haddaba muxuu yidhi Suldaan Siciid? Qaybta dambe ayaan kula wadaagi doonaa. La joog, dhammayso warbixinta, muuqaalka like saar, aragtidaada qaybta faallada ah ee commentiga ku dhiibo sida aad u aragto. Wahgaaga gobolka Sanaag, gaar ahaan deegaanada Shidan iyo Waqdaariya oo maalmo ka hor ay ka dhaceen dagaal culus oo u dhexeeya laba maleeshiya oo ka soo kala jeeda beesha Warsangeli iyo sidoo kale beesha Isaaq, ayaa lagu soo warramayaa in mar kale gobolka Sanaag ay ka socdaan dhaqdhaqaaqyo aad u culus. Xalay ilaa iyo shalay ilaa maanta waxaa soconaya dhaqdhaqaaqyo culus iyo diyaargarow aad u culus oo dhanka ciidamada ah. Ciidamadii ugu badnaa ee beesha Warsangeli ayaa weli ku qulqulaya jiidaha hore ee dagaalka ee Shidan iyo sidoo kale markaasi halka lagu magacaabo Waqdaariya. Sidoo kale ciidamo ka soo jeeda beesha Warsangeli iyo kuwa maamulka Waqooyi Bari taabacsan ayaa iyana markaasi u ruqaansaday dhinaca magaalada Cerigaabo oo duleedkeeda ayay fariisimo ka samaysteen ciidamadan, waa kuwa beesha Warsangeli iyo sidoo kale ciidamada maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Ilaa hadda maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya kama hadlin ciidamadiisa fariisimaha ka samaystay duleedka magaalada Ceerigaabo iyo ujeeddada markaasi ay ka leeyihiin, laakiin xogo hoose oo soo gaaraya Kaalmooy Media waxay xaqiijinayaan in maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya uu u diyaar garoobayo duulaan ballaaran oo ka dhan ah magaalada Ceerigaabo, sidii markaasi looga saari lahaa gacanta maamulka Somaliland. Beesha Warsangeli oo muddo dheer iyada markaasi ka warwareegaysay in magaalada Ceerigaabo laga saaro maamulka Somaliland, islamarkaana dhowaan Ceerigaabo heshiis markaasi ka dhacay Suldaan Siciid uu qayb ka ahaa, hadda waxay u muuqataa in beesha Warsangeli ay ogaatay markan in loo socdo dhulkeeda, islamarkaana beesha Isaaq iyo maamulka Somaliland ay wadaan isballaarin dhinaca dhulka oo deegaanadooda ay ku qaadanayaan. Arrintan markaasi Suldaan Siciid ka caraysiisay ee ah inuu go'aanka qaato ayaa waxa ay daba socotaa dagaalkii ka dhacay Shidan iyo Waqdaariya maalmo ka hor ama dhammaadka toddobaadkii aynu ka soo gudubnay. Arrinkaas aad ayuu markaa Suldaan Siciid uga carooday sida xogaha aynu ku helayno, waxaana uu bilaabay kulamo iyo wadatashiyo waxgaradka beesha Warsangeli. Haddaba dhaqdhaqaaqyada ka soconaya gobolka Sanaag wakhti xaadirkan waxa ay yihiin in ciidamo fara badan lagu daabulayo gobollada gobolka Sanaag, gaar ahaan deegaanada Shidan iyo Waqdaariya. Labadan deegaan waa laba deegaan oo istaraatiiji ah. Dad badan waxay isweydiinayaan maxaa labadan deegaan ay u noqdeen bartilmaameedka maamulka Somaliland iyo beesha Isaaq. Si guud labadan deegaan waxay ka tirsan yihiin gobolka Sanaag. Gobolka Sanaag waa mid ka mid ah gobollada ugu kheyraadka badan, gaar ahaan dhanka macdanta iyo dahabka. Shidan iyo Waqdaariya waxay ka mid yihiin deegaanada caanka ku ah, islamarkaana uu Alla ku manaystay kheyraadka dahabka iyo sidoo kale macdanta. Somaliland maxay ka doonaysaa gobolkan? Somaliland waxay doonaysaa gobolka Sanaagna ay ka rabtaa si gaar ah deegaanadan Shidan iyo Waqdaariya dagaalada markaasi ay ugu soo qaadayso. Waxay doonaysaa in deegaanadan maamul ahaan ay gacanta ugu dhigto. Marka ay maamul ahaan gacanta ugu dhigto, waxay doonaysaa in deegaan ahaan dadka markaasi degan ay noqdaan, islamarkaana dadka ugu badan ay noqdaan dad ka soo jeeda beesha Isaaq. Somaliland isku dayo dhinaca markaasi maamulka ayay ku doonaysa in deegaanadan ay kula wareegto, laakiin waa ay ku fashilantay, iyada oo markaasi dhinaca Puntland in dagaal toosa ay la gasho ka cabsi qabtay. Laakiin waxa ay samaysay tallaabo kale oo ah in maleeshiyaad ka soo jeeda beesha Isaaq la hubeeyo, isla markaana lagu amro inay weerar ku qaadaan deegaanadaasi, ayna si xooga kula wareegaan. Kadibna maamulka Somaliland uu iman doono, ciidan uu soo diri doono, halkaana wadahadal lagu geli doono, si nabada markaasi lagu wada joogi doono. Laakiin qorshihii waa uu fashilmay oo maleeshiyaadkii Somaliland ay soo hubeysay ee ay soo dirtay waa la jebiyey toddobaad ka hor ama toddobaadkii aynu ka soo gudubnay dhammaadkiisii dagaaladii dhacay ayaana markaasi lagu jebiyey. Laakiin weli waxaa muuqata in aysan quusanin, islamarkaana aysan ka tanaasulin damacooda ku aadan maamulka Somaliland in deegaanadan ay gacanta ku dhigaan. Muhiimadda ugu weyn ee deegaanadan maamulka Somaliland uu u doonaya waxay tahay In uu ku gorgortamo, islamarkaana caalamka uu u suuq geeyo, si markaasi dowladaha caalamka uu aqoonsi ugu helo inuu deegaanadan ku wareejiyo, islamarkaana macdanta iyo dahabka deegaanadan dowladaha caalamka uu kaga beddesho aqoonsi, si gaar ah Maraykanka. Sida markaasi aad la socotaanba, madaxweynaha Somaliland dhowaan waxa uu Maraykanka u bandhigay macdanta iyo dahabka ku jirta ee gobolka Sanaag in Maraykanka uu qaato, isagana markaasi uu aqoonsado maamulka Somaliland, uu u aqoonsado dal madax bannaan. Maamulka Somaliland kheyraadkiisa ayuu ku beddelanayaa aqoonsi uu ka helo Maraykanka, laakiin waxaysan isweydiinin maamulka Somaliland, aqoonsi kasta oo dalalka dunida oo Maraykanka uu ka mid yahay ay ka helaan kama dhigayso Somaliland inay tahay jamhuuriyad ama dal madax bannaan oo rasmi ah. Dalka waxa uu dal madax bannaan ku noqdaa in uu helo aqoonsi buuxo oo Qaramada Midoobaa, islamarkaana uu ka mid noqdo golayaasha caalamiga ah, sida markaasi Golaha Guud ee Qaramada Midoobay, Golaha Ammaanka iyo sidoo kale golaha markaasi Midowga Afrika, Urur Goboleedka IGAD, Jaamacadda Carabtii, Ururka Iskaashiga Islaamka. Dhammaan ururadan waa ururo markaasi caalami ah, waxaana ka mid noqon kara keliya dal helay aqoonsi caalami ah oo halkan inuu markaasi kursi ku yeesho ururadan loo oggolaaday. Somaliland sidee ku heli kartaa inay ururadaas ku biirto? Waa in Soomaaliya ay noqotaa dalka ugu horreeya ee aqoonsada, ama Soomaaliya ay fasaxdo ay aqoonsi siiso. Haddii aysan Soomaaliya aqoonsi siinin, cid kasta oo dalalka dunida ka mid ah hadday Somaliland aqoonsato, kama dhigna in Somaliland ay tahay dal caalami ah oo aqoonsi haysto, ururada caalamigana ku jiro. Somaliland si ay aqoonsi u hesho marka oo aan wax faa'iidaa usoo kordhinaynin, ururada caalamigaana aan ku daraynin, waxay go'aansatay khayraad aysan iyadu lahayn, si gaara beesha Isaaq aysan lahayn, inay ku gorgortanto, islamarkaana caalamka ay ku wareejiso si ay aqoonsi uga hesho. Deegaanadan Shidan iyo Waqdaariya iyo guud ahaan gobolka Sanaag waxaa inta badan dega beesha Warsangeli. Beesha Warsangeli hadda dhaqdhaqaaq culus ayay wadaa, ciidamadii ugu badnaa ayaa la diyaarinayaa, waxaana muuqata in jawi kale oo colaadeed gobolka Sanaag uu ku jiro, maadaama beesha Warsangeli wakhti xaadirkan ay go'aansatay in deegaanadeeda ay ka saarto maamulka Somaliland. Waxay u muuqataa in damicii Somaliland ee ahaa in khayraadka deegaanadaasi ay caalamka aqoonsi kaga raadsato in gebi ahaanba fashil iyo wejigabax markaasi uu ku soo dhammaanayo. Haddaba Suldaan Siciid oo ku sugan isaga ee gobolka Sanaag, sida xogaha aynu ku helayno, islamarkaana degmada Badhan kulamo xasaasiya ka waday, waxa uu soo jeediyey in loo diyaargaroobo dagaal ka dhana cid kasta oo isku dayeysa in deegaanadooda ay qaadato. Sidoo kale degmada deegaanka Waqdaariya waxaa gaaray shalay ilaa xalayna markaas ku sugnaa siyaasiyiin, haween, dhalinyaro iyo sidoo kale saraakiil ciidan. Dhammaantood waxay halkaasi u joogaan in ay taageero iyo garab istaag u muujiyaan walaalahooda deggan Shidan iyo Waqdaariya. Dhammaan dadkan waxay marka soo jeediyeen in loo diyaargaroobo dagaal difaac ah oo deegaanadooda ay ku difaacanayaan. Maamulka Waqooyi Bari waxa u muuqdaa in markaasi arrintan uu arko fursad dahabi ah, waxaana uu durbo bilaabay taageero dhinaca ciidamada ah. Ciidamo ka soo jeeda maamulka Waqooyi Bari ayaa la diyaariyey, waxaana la filayaa in saacadaha soo socda ay gaaraan deegaanada Shidan iyo Waqdaariya. Si la mid ah maamulka Waqooyi Bari iyo ciidamo beesha Warsangeli ah ayaa la soo warinayaa in duleedka magaalada Ceerigaabo ay gaareen, halkaana ay fariisimo ka dhigteen. Waxayna u muuqataa mar kasta oo dagaal uu ka qarxa Shidan iyo Waqdaariya in ciidamadan iyagana ay duulaan ku ekayn doonaan magaalada Ceerigaabo. Gobolka Sanaag waxa uu noqday hadda gobol markaasi uu ka socdo loolan u dhexeeya beelaha Warsangeli iyo sidoo kale beesha Isaaq oo taageero ka helaysa maamulka Somaliland. Laakiin loolankan ayaa ah mid markaasi ka baxsan dhinacyada, waxaana uu u muuqdaa in dhinacyadan ay wakiil ka yihiin dowlado kale oo caalami ah, sida markaasi ee dhinaca maamulka Somaliland oo isagu markaasi doonaya in khayraadka deegaanadan uu ku wareejiyo Maraykanka si uu aqoonsi ugu helo, halka dhinaca kalena markaasi taageero uu ka helayo Qatar iyo sidoo kale Turkiga oo ka soo horjeeda joogitaanka iyo sidoo kale saamaynta xulufada cusub ee maamulka Somaliland dhowaanahan ay xiriirka la samaynaysay. Guud ahaan wixii ka soo kordha gobolka Sanaag xiisadda ka taagan, wararkeenna dambe ayaad ku daawan doontaa. Aragtidaada qaybta faallada ku dhiibo sidaad u aragto. Ma ku guulaysan doontaa Somaliland damaceeda ku aadan in gobolladan ama gobolka Sanaag iyo deegaanada Waqdaariya iyo Shidan ay gacanta ku dhigto? Haddii aad horey noola joogtood ku mahadsantahay, haddii aad nala joogina nagu soo bir.